Ii ballanqaad inaad ii sheegi doontid anigan.
Ilaahay caddeemaan ka hayaa, waa caddeeman sakuura ah. Weliba markaas anigoo maskaxdeeda fadhinin oo Qur-aan saarka igu socdo, dadki aan tiriyey video waa laga duubay, xaaskayga ka duubtay.
Maasha Allah, aniga baan ahaado.
Caddeyntaas meelay saaran tahay.
Marka in dadka ma badan yihiin mise hal qofood waa, saaxiibkay?
Saddex qofood waa.
Saddex qofood.
Waa saddex qofood.
Oo weliba kuu dhow.
Maasha Allahu, si fiican. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay inaan lisaga hari imankaas liskagama haraayo.
Laakiin tan oo kale ma layska aamuso, Yacko. Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Faidaa jaaa munaafiquu fatabayanuu." Munaafiq hadduu nii imaado, mar walbo idinkaan wax idinku nahay, idinka dartiina ayaa mar walba meeshaan usoo fariisanaa, sababtoo ah magaca iyo maqaamka maanta aan joogno idinka ayaa noo dhaliyay, Ilaahay ka sokow. Teeda kale, waad ujeedaan maanta, inkastoo aan kasoo daahay saaxiibkay, marna walaalkay, marna ardaygayga ugu horeeyey, igu qiimaha badan, Yacko ayaan maanta la joogaa, ayaan soo booqday. Xumaanna igamaha intaan maqnaa, waa ismaqlaynay, balse anigiyaa waxay igu noqotay sheeko macnaha jiq dhanka shaqada iyo dhanka kaleba. Balse maanta ayaan fursad usoo helay, saaxiibkaygaan u imaaday. Horta adduunka Ilaahay qofkii muslim ku maqan mawlaa ku maqan, muslim ninkii ku maqan mawlaa ku maqan. Walaalkay Yacko waa lagu maqan yahay. Walaalkay Yacko dhowr jeeraa macnaha adiga saantiisa saan la kor saaray waxyaabo badan. Marka ilaa iyo hadda Ilaahay agtiisuu ka nool yahay iyo dadka jecel agtooda ma ogiye, cadowga agtooda Yacko wuu ka dhintay, waa hee, wuu ka dhintay. Laakiin ogow, mar walba saantaas sixirka iyo saangudubka aad u soo qaadaysaan, siraadka ma gudbaysiin, hoygiinana saciir waaye. Sababtoo ah ninkii nin reerkiisa iyo ciyaalkiisa ku dhex jiro, farxadda bulshada ka talinayo, haddaad mar walba sidaas aad u saan saarteen, ogaada Yacko horta dadow leeyahay, Yacko tolow leeyahay, Yacko fanisow leeyahay, laakiin intaba gacan ama falcelin ama hadalba xataa nin laguma imaanayo. Ilaahay subxaana qaadir aan ligu deeyey, ahee, niligu daayay. Yacko, soo dhowow saaxiibkay.
Waa dhawa wallahi, maasha Allahu. Waa runta, horta hore wixii balaayo wata ama shar wataan yaa ka weyn? Ilaaha ka weyn. Aniga hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa dhihi karaa, laakiin ma dhahay, ma dhahay. Waalidiinteeda oo dhahaan Ilaahay dartiisa ku sabr, laakiin mar kale hadday dhacdo arrintan oo kaleeta ay ila soo aadaan, way is yaqaanaan dadka, way is yaqaanaan. Mar kale haddii ay arrintan ila soo aadaan, ballan Allaan qaaday, Ilaahay ballantiisaan qaaday, meel xun inala tegay arrinta, meel xun inala tegay. Hadda ima naxariisanin adinka, dadka way is yaqaanaan waxaan igu sameyn, ima isa naxariisanin oo nafteyda ay riski geliyeen, rafaad badan, xanuun badanay imariyeen, laakiin waxaasoo dhan tii Allah ka weyn. Waa ku sabray, in Allaha maca saabiriin. Waa ku sabray tookadan. Mar kale haddii aad isku daydaan ama ay dhacda sidaan oo kale, wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay inaan lisaga hari imankaas liskagama haraayo, mana laga yaabo in laga haro qofka micnaha ficilkaas ila soo aaday. Aniga ficilkaas fir iyo farac uma lihi, waa ficlu shaydaan. Ficilka shaydaanka qofkii wata waa qof gaalooba, waa qof gaaloobana waa la iska dhacshaa.
Okay, Yacko, hadalka adaa sii watee. Marna waxaa tiri magacyadooda hebel hebelaan dhihi karaa, haddana waxaa kusoo gabagabaysay qofkaas Wuu is yaqaanaa. Marka dadka ma badan yihiin mise hal qofood waa, saaxiibkay?
Saddex qofood waa.
Saddex qofood.
Waa saddex qofood.
Oo weliba kuu dhow.
Maasha Allahu, si fiican way ii dhow yihiin, waa isnaqaanaa. Marka waxaan dhihi lahay waa isfahansan tahay, waana ku fahansanahay. Waalidiinteeda igu dhageen dartooda ku daakh iyo Ilaahay dartiisa ku daakh.
Horta Yacko, meelna waa ka saxsan tahay, meelna waa ka qaldan tahay.
Sax.
Horta qofka markuu qof dhibaato u geysto, in la cafiyo aad ayay u ajir badan tahay, aadayna u fiican tahay. Laakiin dhibaatadaas waa tee, dhibaatadaas waa tee marka uu ku aflagaadeeyo, markuu yad kuu geysto, markuu macnaha adiga xaasidnimo kula soo galo. Laakiin tan oo kale ma layska aamuso, Yacko. Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Faidaa jaaa munaafiquu fatabayanuu." Munaafiq hadduu nii imaado, caddeeya qofkuu yahay. Run ahaantii macnaha Yacko, markaan ku dhahay waa ku saxsan tahay sabarka iyo aamusnaanta oo aad magaciisa ku dhawaaqi weyso, waa ku saxsan tahay. Laakiin ma ahan markii koowaad, Yacko, oo ay kugu soo xadgudbeen, waa markii labaad. Mar Ilaaha kaa badbaadiyey, sidaad noqotay waa aragtay. Markii labaad hadda waaye. Marka ma waxaa sugaysaa, Yacko, dadkaas ilaa iyo macnaha dhibaato inay ku gaarsiiyaan? Mar walba horta inay dhibaato ku gaarsiiyaanay usoo baxeen, misna Ilaahay ayaa adiga ku badbaadinayo. Laakiin markaa hebel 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 tiraahdo, Yacko, meesha waxay noqonaysaa adi keliya maaha, inta ay ku maqan yihiin oo dad ah inay iska ilaaliyaan oo ayagana bannaanka la soo dhigo. Marka maasha Allah, maadaama adiga aad tiri aniga waalidkayga iga qabsaday.
Dhaariye.
Okay, waa tahay. Markaan cafis ayaad u fidisay, waana ismaqlaysaan. Waa saddex qofood oo Rabbi iyo Rasuul ka furatay oo adduunyadaba ay u maleeyaan in sixirkaas iyo waxaas dadka wax loogu qaadi karo. May, Nabiga wuxuu yidhi sixirka wuu jiraa, laakiin yaan la aaminin.
Kalaamka Allah soo saaraya qofka wax sixiro, kalaamka Allah meel yaal asaa soo bixinayo oo banaanka keenayo.
Wejigiisana dadka waa ka duwan yahay. Horta qofkii sixir usoo muraada wejigiisa dadka waa ka duwan yahay. Marka aniga tayda hadday ahaan lahayd waa soo bandhigi lahay, laakiin ninkan waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisa yireen ka aamus, Ilaahay dartiisa ku day. Ogow inaa Ilaahay dartiisa iyo waalidka Yacko iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa inaad ku fakanaysiin. Laakiin tallaabo danba haddaad soo qaadaan, asaga hadduu aamuso xataa, ogaada horta Yacko wixii uu og yahay JK waa og yahay.
Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay inaanan ka aamusayna mar labaad, mar saddexaad.
Ii ballanqaad inaad ii sheegi doontid anigan.
Ilaahay caddeemaan ka hayaa, waa caddeeman sakuura ah. Weliba markaas anigoo maskaxdeeda fadhinin oo Qur-aan saarka igu socdo, dadki aan tiriyey video laga duubay, xaaskayga ka duubtay.
Maasha Allah, aniga baan ahaado.
Caddeyntaas meelay saaran tahay.
Meelay saaran tahay.
Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay, markaan cidaan hadalka maqlaaya ma laha, cid aan hadalka maqlaaya ma laha. Tookadan haddii aad igu soo laba kaclaysaan oo aad mar kaleete afaarahan oo kaleete ila soo aadaan, Allah dhaartiisa aan maray, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi ina aanan bulshadana ka qarinaynin, ani adinkana ay meel xunnala tegaysa arrinta.
Waa Maqasheen.
Meel xun. Naftayda haddaad usoo dhigateen, naftiinaan usoo dhigana oo ballan ah.
Yacko, run ahaantii waxaan aqaanaa muddo 30 sano in ku dhowaad. Qof kuma gardaroodo, qof macno dara kuma caayo, waana sabar badan yahay. Bilxaqiiqa Ilaahay dartiisa wuu ku hor fadhiyaa, uma hadlaayo. Yacko mar inay macnaha gaf uu ka dhaco macquul, laakiin si u bareero ah qof muslim ah uma bareero, ma xumeeyo, ma dhibaateeyo, wuuna sabar badan yahay. Laakiin hadduu soo jeesto, lax dhukana waay, wax ma maqlo, joogna ma maqlo, socona ma maqlo, asaga maskaxdiisa uu ku socdaa. Marka waxaa idin sheegaa horta Aniga laftirkeyga dad badana waxay ii soo qoreen, yaa JKO adiga le ama ka mid tahay JKO ama adiga le ka horta aniga qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Yacko ilmihiisa ilmaheyga waay, ilmaheyga Yacko ilmihiisa waay. Ma fahanteen? Waxyaabahaasna waxaa ku dhaqaaqa qof aan iimaan iyo diin intaba lahayn. Aniga iimaanaan leeyahay, qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Marka qofka la dhibaateeyo oo si kama ah loo dhibaateeyo, qofka dhibaateeyey hal dembiyuu leeyahay, laakiin dadka banaanka ka fadhiyaan dembiye badan ayay galaan. War hebel amuu yahay, hebel amuu yahay, heblaaye amay tahay, intay ku jiraan dembiyaa loo qoraya. Wax xaqiiqda idinkoona ogeyn ha sheegina. Yacko hadda asaga wixii calooshiisa ku jiray banaanku soo dhigay. Waa markii labaad uu yidhi, marna anaaba iska cafiye, marna hadda waa tay aan hadda waalidkayga iyo ehelkayga iga qabteen.
Soo dhigaan rabay banaanka.
Marka saddexaad, marka ogaada, annaga horta hub ma qaadanayno, qofku lama dagaalayno, gacanna ulama tegayno, laakiin afkaasaan waxaan ku gaarsiinaynaa inuu xataa ka haajiro Xamar. Hadduu YouTube ku jiro iyo hadduu uu fasiraad filimaan ku jiro, intaba wuu ka haajiraa. Taas waa balan. Ogaada marka, adduunyadan iyo iftiinkan waa laga tegaa, Ilaahay hortiisaa la tegaa. Yooma yaquumu nnaas, markii dadka dhan oo Ilaahay hortiisa lasoo istaajiyo, adiga maxaad ku hadli doontaa? Waa adiga qof farxadiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa in aad kala burbursano.
Hadduu u malay awood aan isaga celin waayo inaad ay jirto, hadduu u malay awood, Ilaahay waa isiiyey. Inta aan qof bini aadan meel isaga saari karo, Ilaahay waa isiiyey awood. Waa isaga kaa dhicin karaa, afaan isaga kaa dhicin karaa, adinaan isaga kaa dhicin karaa, ayi waxaan isaga kaa dhicin karaa. Balse waalidiinteyda oo idhaariyeen dartoodaad ku badbaaday, tookadan dartoodaad ku badbaaday. Laakiin marka xigo awooddaada ku tasho, awooddeedan ku tashaan. Haddaadba ma aragtay wax damba sii samayso, anaaba dad ahaynba. Sixir dambe inta samayso aad dad la hor fadhiisato, anaaba dad ahaynaan ku dhahay.
War walaalo, muxuu kugu haystaa ninkan? Ma adigiiyo dhibaato kuu geystay? Ma wax kaloo kuu geystay? Xataa hadduu dhibaato kuu geystay, dadow leeyahay, ehlow leeyahay, qaraabuu leeyahay. Warniyow, ninkan sidaanuu i yeelay, yaa dheh, ha lagaa garbixi waayo. Laakiin maalin walba saantiisaan daba joogaa, asagaan dhibaato ku samaynaa, asagaan waxaan rabaa inaan macnaha aan waalo, gurigiisaan ka bursanaa, ciyaalkiisu.
Xanuunka aan maray xanuun yar ma ahayn.
War Ilaahay ka baq.
Sokor been ah lagu sheegay.
Xamsaada horta ma la socotaa sokortan micnaheeda maxaa waaye? Waa afdad. Markii uu afka kugu bato, waxaasoo dhan way soo kacayaan, way soo kacayaan. Marka adiga waxaan ku leeyahay, tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah. Ilaahay ka baq, Ilaahay u toobadkeen. Ninkan kuma haysto, ninkan kuma xumaynin. Hadduu ku haysto ama uu ku xumeeyey xataa, waxaa jira weyl iskaga garbaxo. Laakiin falfalaan samaynaa, war adigana kuuma roono, ehelkaagana uma roono, shirkiyaad ku jirtaa. Shirki.
Waa qof Alla la shariigtamo waa.
Haa.
Waa qof Alla la shariigtamay.
Ilaahaa nooleeyey.
Caafimaadkiisa xayi ah aan buusbuusaan meel fadhiisina, koon baan gashana, waa qof Ilaahay la shariigtamo waay. Gaal waay, gaal kufri ah weliba. Kaasoo kaleetana haddii la dilo oo kow laga siiyo, wallahi bilah in lagu janno tagay maana ma lagu dambaabayo. Xaqiiq waay taas, ma lagu dambaabayo, dhiiggiisana lagumaba qabsanayo. Maxaa yeele waa nin camalu shayaadiina qaato waayo, camal shaydaan qaata, nin Ilaahay kasoo horjeesta waayo. Qofka markuu qof sixraayo, markuu oo
Waa mar asaga iimaankiisa uu dhibis waay.
Waa mar iimaankiisa uu dhib, islaamnimadan uu ka baxay.
Okay, dadka qaar waxay leeyihiin jinniga ka soo dhex hadlay Yacko waxaa macquul ah jini been sheegaya inuu yahay oo asxaabtiisa ku dirayo. Okay, horta jini jini waaye, yaa shaydaan waaye, laakiin been ma sheego. Hal mar been ha sheego. Markii horena dadkan loo sheegay jinigan, haddana jinigii lama been sheegoy, dadkii maa macnaha run sheegooyin.
Jiniga markuu been sheegaya mar oo caadi iska yahay, mar Qur'aan lala kor taagan Naftiisaaba halis ku jirto, been ma sheegi karo.
lala kor taagan yahay. Marka jini been sheegaayo, haddii bini aadanka wax been waa sheegaya, jini been sheegaayo haddii noo keenteen, Jini been ma sheego, siiba jiniga markii Qur'aan lala taagan yahay korkiisa oo asaga naftiisa la gubooyo, waxa runta ohow sheegaa sida uu asaga naftiisa u badbaadsado. Marka ogaada, qofka bini aadanka haddaad ku maqan tahay, Ilaaha ku maqan. Mar ma ah, laba ma aha, dhowr jeera dadkan ay soo hadleen Yacko korkiisa ku jira waa soo hadleen, isla dadkaas lay sheegoyin. Been miya? Marka Ilaahay ka baqa, ma fahanteen? Faataxada nagu soo kaalmeeya dadkaas. Yacko keligiisa ma aha, macal anaga muslimiinta dhan Allah ka qabto. Waa qof iimaankiisa gatay, waa qof diintiisa ka baxay. Insha Allahu tacaala Yacko wuu noolaanayaa, cadowgiisa u noolaanayaa. In dhabbaalle ka qaadaysiin Yacko, insha Allahu tacaala. Yacko tan la marsiiyey mid yar ma ahan. Maantana waa noolyahay, insha Allah, waana noolaan doonaa. Waxaan ku leeyahay, wa min shari xaasidin idaa xasada. Wasalaamu calaykum
waraxmat ullaahi wabarakaatu.